Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo war qoraal ah soo saaray ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleed ka socda inta u dhexayso degmooyinka Mahadaay iyo Jalalaqsi oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay isku fara saarayaan beelo walaalo ah. Guddoomiye Taabid Cabdi Maxamed ayaa qoraalkiisa ku yidhi: Waa adduun iyo aakhiro seeg in dad walaalo ah oo ay maalintii labaad ku dagaalamaan dhulbeereedka deegaanka Iji ee u dhexeeya degmada Jalalaqsi, waa degmooyinka Jalalaqsi iyo Mahadaay ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka kala tirsan. Waa in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah loo joojiyaa xabadda, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Taabid Cabdi Maxamed. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, dhaawacyadana Allah u boogdhayo, ayuu qoraalkiisa ku yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo war qoraala ku cambaareeyey dagaalka maalintii labaad ka socdo halkaas. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay si deg deg ah ciidan ugu dirto deegaanka si loo kala dhex galo dadka walaalaha ah. Sidoo kalena xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, duubabka iyo weliba inta samataliska jecel, ayuu yidhi Taabid Cabdi Maxamed, in ay si dhaqsi ah ugu baxaan deegaanka ay kasoo cusboonaatay colaad beeleedka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho ayaa dagaaladaas sheegay in ay fursad u tahay Al-Shabaab oo dhowaan looga adkaaday in laga saaro deegaanka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.